اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsa, walaashiin Afnaan Axmed. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa gambaleelka inaad furataan, subscribe all ay dhahdaan, asxaabta iigu share gareysaan, like tahay ilaawina. Intaasi waa ii dhiirigelin, idinkana waa idinka mahadcelinayaa. Qisadan waa qiso cajiiba. Gabadhan yarta ah sidee lagu helay 22 sano kadib? Sidee gabadhan yar u guursatay? Ilmaha yarka maxaa sabab u noqday in Ilaahay reerkaa uu gacanta uu geliyo? Qisadan waxaa ka waramaysa maamo weyn oo xaajiyad ah ama xajka kasoo xajiday. Waxay tiraahday, annagoo xajka u soconna ayaan waxaan soo galay, bay tiri, meel lagu tukanayo oo musallo ah, ama yacni iska dheh meel adi masallo ah, ama masaajid ku noqon karaa, ama meel loo diyaariyo dumarkii ku tukanayaan. Waxaa ila socda, bay tiri, wiilkayga. Sidii aan u tukanaynay ayaan waxaan ku arkay, bay tirahday, meeshii musallaha ilmo yariis ah oo caanihiisii, dharkiisii, wax kasta oo u diyaarsan yahay. Dan waxay tiraahday, salaadii markaan dhammaystay ayaan waxaa aaday ilmihii, ayaan fiiriyey, mase ilmaha cidla joogtaa ma jirto. Waxaan u tagay, bay tiraahday, meel oo petrol station ah. Petrol station yacni waxa weeyaan meel meelaha gaaska looga shubto ayaan u tagay oo meeshaas ku dhex taalay, bay tiri, musallaha. Waxaa era wax gaari oo meeshan ka tagay ma jiraan? Maya, bay dhaheen, anaguma garanayna waxaan idinka ahayn oo gaari oo meeshan soo imaaday. Waxay tiraahday, ilmihii yariiska oo iska qaaday, yacni ajar ahaan waan qaaday, wiilkii aan dhalay adhe socdo waan u yeeray, kaala hooyo, ilmaha noo qaad. Gaarigeena ayaa ku ridanay. Waxay tiri, waxaan aadnay, bay tiraahday, Daa'if, waxaan aadnay Maka, waan cimraysanay. Markaan dhamaysanay baa gurigeeni iyo wadankeeni aan aadnay. Waxay tiraahday, waxaan markiiba u tagay, bay tiri, dowladeenii ama dadka oo yacni rajisgareeya ilmaha lasoo helay, waxaasoo dhan ayaa u tagay. Waan uga faalooday qaabkan u helay ilmaha yarka wuxuu yahay. Waxay tiri, ilmihii ayaa aniga lagu rajisgareeyey, nafaqadiisii wax kasta inaan u qabanayo, ilmihii ayaa sidii laygu siiyey. Ilmihii waan soo qaatay. Maamadii weynada xaajiyadii ahayd, maadaama maamo weyn ayna tahay oo xilligaas ilmo ayna dhalaynin, waxay tiraahday, saddex wiil ayaan dhalay. Saddexdaa wiil xaasas ayay qabaan. Xaasaskana, bay tiri, mid kasta waxay leedahay, bay tiri, caruur oo yaryariis ah oo sanad jir, 6 bilood, 5 bilood waxaasay leeyihiin, oo yacni ridaac aho markaas naaskii nuugaya. Waxay tirahdaa, wiilashaydii iyo gabdhihii ii qabeen ayaan isugu yeeray. Waxaa ku iraahday, dhegeysta caruurtaydiiyo, ilmahan yarka ah siduu Ilaahay noo abuuray ayuu iyadana u abuuray, siduu anaga noo arsaaqay ayuu ilmahan yarna u arsaaqay. Cidlaan kasoo helay ilmaha yarka, waxaan Ilaahay hortiis aan la dhiganayaa in aan koriyo, bay tiri. Anigu maadaama aan maamo weyn ahay oo waxba aan xilligan aan naas aan siinaynin, caanana oon heli karaynin, waxay tiraahday, wiilashaydii iyo gabdhahay qabeen iyo caruurtooda waxaan rabaa gabdhaha saddexda ah inay ilmahan yarka ah, gabadhan yar, ii wada nuujiyaan, yacni si caruurta ay walaalo ula noqoto, because waa sida shareecada ah. Ilmahaas lasoo helay ama soo lumay ama markaas la korinaya, haddii uu caruurtaada la nuugo naaska, wuxuu noqonayaa walaalkoodoo kale, weyse kama gadaayo. Waxay tiraahday, laba ka mid ah way ogolaadeen gabdhihii, waxay dhaheen, haye, waa nuujinaynaa. Way nuujiyeen. Gabar ka mid ah, bay tiraahday, oo wiilkayga uu qabo way diiday. Waxay tira, anigu ilmahan naas ma nuujinayo. Waxay tira, kor iyo hoos waa ula hadalnay, bidix iyo midiga ula hadalnay, gees kasta waa kasoo maranay, no, bay tiraahday, aniga maligu qasbaayey, ilmahan ma nuujinayo. Waxay tira, sidaa markii ahayd ayaa waxay tira, maamadii anigu waa iscalool xumeeyey, maadaama ay hadalkaygii i diiday, ilmahana inay la walaal ii noqoto ay diiday. Waxay tira, waan is xumeeyey, waan iska aamusay, ilayn choiceka iyadaa leh.
Waxay tiri wiilkaygii oo gabadhaa qaba ayaa u tagay, wuxuu yiri heblaayooy, ma ogolaatid ilmahan yarka carruurtaadii weyse ka gadine, walaal hala noqdee, naaska ha hala cabo. No, way diiday. Waxay tiraahday waxaan maqli jiray wax kheyr kuu ah, wax aa shar moodsid baa kheyr kuu ah, wax aa kheyr moodaysidna sharuu kuu yahay. Waxay tiri anigu waa ismurjiyey, waan iska aamusay. Gabadhii way kortay, way weynaatay, waxay noqotay gabar joog iyo Jamaal iyo jar iyo intaba Ilaahay uu ku nimcaystay oo aad u qurux badan. Caruurteydana walaal bay la tahay, anigana ayayaa u ahay, waan ku faraxsanahay. Gabadhii markay kortay ee 22 sano jirto ayaa waxay tiraahday caruurtii kalena walaalo leeyihiin, reerkaas gabadha diidayna ayna walaalo ahayn. Maamadaas wiil ay dhashay ayaa gabadha waxay tiraa jeclaaday, wuu ka dhex baxay. Wuxuu yiraahday gabadhaa iyada oo la ii doono ma ahane, wuxuu yiraahday caawana ma seexanayo, berrina ma seexanayo. Waxay tiraahday hooyadii ay aabihii ayuu saa ku yiri gabadhaas anuu rabaa. Waxay tira maamadii ayeeyadii ahayd, waxay tiraahday anigu waan farxay oo maadaama gabar yar oon korsanay oo aan mas-uul ka nahay oo guriga aan keenay ilmahaygii aan aqaanay uu jeclaaday oo rabo inuu u guuriyo, waxay tiri waan farxay. Waxay tiraahday wiilkii hooyadiis aabihii waxay dhaheen dee ayay saasuu leeyahay, maxaa la sameeyaa? Wuxuu yiri wiilkii anigu jiif ii joog ma ogoli, gabadhaasaan rabaa. Waxay tiraahday aad ayaa la u farxay, hooyadii aabihii waa loo ogolaaday, gabadhii yareed sidii ayaa loogu guuriyey wiilkii. Waxay noqdeen bay tiri qoys baraaray oo barwaaqo ah, oo waxay tiri maasha Allah, ana Ilaahay ayaa u mahad celiyey, Ilaahu adaa mahadda iska leh. Maalintii shar baan moodayey, laakiin hadda khayr bay noqotayo. Gabadhii yareed waxay ka mid noqotay qoyskaygii, waxaana guursaday bay tiri wiil qoyskaygii uun tarankaygii ah. Alxamdulilah, taasna waxay tiraahday wixii u sugnaatay Ilaahay. Marka waxyaabo badan adi shar aa moodaysid ayaa wuxuu kuu noqonayaa khayr, waxa aa khayr moodaysidna shar ayuu kuu yahay. Markasta Ilaahay waxaa leeyahay qofka maba khaseeyo ama maba baadiyeeyo. Asxaabteeda qaaliga ah, qisada intaas kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah waa inoo qisooyin dambe. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nala socod wanaagsan. Share, subscribe, like waa dhinaciina, isabood gareeya. Anigana qisooyinka insha Allah waan idinla wadaaga wixii khayr ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء.